Ogaadeen dhug ma leeyahay horta? Ogaadeen ma danqadaa horta? Ogaadeen ma ku hadhay wax xishooda oo bii'ada iyo shacabka dhegaysta? Ogaadeen ma leeyahay wax xaragooda oo si ficil ah, ma aha show off? Baaritaanka Great Story waxay baaraysaa oo raadinaysaa: war horta reerkani wax xishooda ma leeyahay? War reerkani horta wax xaragooda ma leeyahay? War reerkani wax dignity-ga ilaaliya iyo nasabadda ma leeyahay? War reerkan maxay ku naceen kitaabka Qur-aanka ay dadka baraan, maxayse u barayaan? War reerkan maxaa ka wada dhigay wax wada tuugsan oo wada xaraana? War reerkan maxaa ka dhigay wax wada koombasita? War reerkan maxaa ka dhigay wax wada qab aan meel aan jirin wata? War reerkan maxaa indha tiray? Qabkan doqonnimada seen u tirtiraa oo qab xalaala seen u kordhinaa? Landere Jaamacadda Cagaaran waxay ictiraaftay buushi 1 kiilo oo geley ah haddii la tumo oo laga saara buushiga, waxaa laga yaabaa buushigu inuu qaado 10 weel uu buuxiyo, geleydiina ay maxaan ku dhahaa hal galaan noqoto, kasii yaraato. Yacni laandheeruhu waa saa. Geleydana marka buushiga laga saaro, haddaad buushiga ku tidhaaho, dabaysha ayuu raacayaa. Laandheeruhu wakaa. Waxaa kuu xaqiijin laandheeranimada anaa anigaa sheegtay, raganimada anaa sheegtay, geesinimada anaa sheegtay, deeqsinimo anaa sheegtay, kalsooni anaa sheegtay, intaa iyo ka badan baan sheegtay. Bal ilma adeerayaal, tolkayow, laxamkaygii baa tihiin, hilibkaygaa tihiin, way dhibaysaa doqonnimadani. 550 Ogaadeena oo jooga Australia iyo waxay wateen ama New Zealand Pacifiga shirarkii ay u bixiyeen oo jooga Australia iyo wixii shirarka imanayay, waase iyagu warqadda ku qoreen. Hal nin oo isoo fadhiista oo qisadii ka dhacday Great Story Australia igala sheekaysta oo raganimadii aan ka sameeyey Australia ictiraafa, car soo hel. Adresska waan kuu sheegaya, waa 27 Bayswater, Victoria, waa 32 Pino Crescent, Victoria, 30 Pino Crescent, Victoria, 28 Pino Crescent, Victoria. Okay, 360 Abbott 4, 362 Abbott 4. Intaas oo xaaladood oo goobood ayaa waxaan ka sameeyey raganimo ay dowladda Australia la yaabtay, ilaa oo jaraa'idadii iyo telefishinadii ay beer meesha yimaadaan oo meel kamida loo la damcay in loo bixiyo Dhoodaan Street ama Maxamed Cali Street. Okay, yani xitaa haddaan loo bixinin, markii dambe dowladdu waxay shaarac magacaas ku dhawaaqi jirtay iyo Soomaaliduba. Intaasoo goobood waxaa ka dhacday qiso cajiib ah oo gaadhay caalamka oo dhan. Adigan walaalkay Ogaadeen ila hadlaya, ma maqashay? Ma laguu sheegay? Waa adiga sheegaya inta xumaanta ah ee beenta ah in laguu sheegaye. Filinkaa aan sameeyey, shahaado sharaftaa aan sameeyey, dowladdii see u dhannayd ay siisay, la damcay in business franchise caalamka inaan ka sameeyo, magacayga la iibiyo. Okay, ma lagu sheegay? May. Haddaba waxaan kugu darayaa Western Australia, 4 Fleming Avenue, waa meeshii Ogaadeen aan ku casuumay anoo marti ah weliba. 27 Bayswaterna markaan imid Australia ayaan ku casuumay Ogaadeenkii aan ugu imid, oo kuwii iga soo horreeyey Ogaadeenka ay casuumeen, laakiin aniga juuq lay odhan waaye. Anaa casuumay Ogaadeen. Adareyskana wuu qoran yahay, waa 27 Bayswater. Weliba gaar ahaan ree Isaaq. 4 Fleming Avenue, Western Australia, waa gobolka galbeedka, waa meeshii aan ku casuumay een ku heshiisiinayay Ogaadeen qaaraan iyo lacag isku haysta oo isdilaya. Haddaba taa waxaa dheer laabariya maxkamadaha ka jiray waddanka, qisooyinka ka dhacday ama iyaga dhexdooda iyo aniga, ama ka dhacday aniga iyo ummad kale, ay ummadii kale qaar raaceen ama ay dabaaldegayeen. Waxaan kuu sheegayaa hadalkan waxaan gelinayaa YouTube-ka iyo Facebooka.
Raggaas Ogaadeyna jooga hal nin oo ay soo hor fadhiiso oo qisadaa beeniya han aragno. Xumaanta ay ka sameeyeen waa xaraga la'aanta, xishood la'aanta, ceebta aan maydhmaynin, forever aan maydhmaynin ay ka sameeyeen tolkaa. Waxaan gelinayaa YouTube-ka, in badanna waa dhegaysatay, ilaa maantana way ku geli la'dahay adoo xitaa warqadda akhriyey. Warqadda anuma qorin, qof baa qoray Ogaadeen. Kuwaan qoray way ka daran yihiin. Isaga laftiisu habeenkii iyagu la jiri jiray, maalintan anu la jiri jiray. Inaan anigu aan xitaa dacweeyo way dhibi jirtay isaga, laakiin in lay dhibana way dhibi jirtay. Marka fair waa intaas, waa fair. Marka adeerow Maxamed Ismaaciil bal soo fadhiisii oo qisooyinka ha garaabo, shahaado wasakha u siiyey. Cadaani soo fadhiisii, darawalkii Cadaani ama Maxamed Ismaaciil ama Afjanno soo fadhiisii, Afjanno lafteeda soo fadhiisii. Waa inta Australia. Intaa waxaa dheer culimada joogta Australia Ogaadeenka ah, waxaan leeyahay dib qur-aanka ha u bartaan, bal soo fadhiisiin. Sheekh Cabdiraxmaan Garweyna ugu horeeya, Sheekh Suudani baa ku xiga, Sheekh Cabdiraxmaan Magan baa ku, bal nin culimo Ogaadeena soo fadhiisiin. Qisooyinka aan ka sameeyey ama ragnimada aan ka sameeyey waa xaaqir, waa xaqirin carwakaasa nin kuu sheegay arag. Taa markaan samaynay waxaan kuu keeni Majeerteen aanu islaynay oo kuu sheegayo ogol. Filinka la sameeyey bal fiirso, waxa ka buuxa waa Soomaali, hal ninoo Ogaadeen ku arki maysid. Okay, haddaba maxaa Ogaadeen ka dhigay inay ka naxaan guusha Afrikaannimo in lagu faanayo, islaamnimo lagu faanayo, Soomaali lagu faanayo? Iyagu maxay ugu faani la'yihiin? Tan ayaan ONLF weydiinayaa iyo waxay halleeyeen. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ONLF ma la socotaa aas-aaskeedii inay ku aas-aasantay hinaas ka yimid Cabdulaahi Xasan Maxamuud, Allah u naxariistee, madaxda ka ahaa 77-kii, doqon halkaa ka hinaasay baa aas-aasay. Ma la socotaa Cabdulaahi Bede oo gobolka Soomaali Galbeed madax ka ahaa Xayle Silaase iyo Mangise Xayle Maryan, inuu gobolka madax ka ahaa waktigaa oo isagana la dilay oo Goday lagu dilay? Marka hinaas ka yimid labadaa nin reer Jigjiga ama Jid Waaqa, hinaas ka yimid bay ONLF yaa kamida in loo sameeyo. Waxaa loo sameeyey xin iyo xasad. Ma la socotaa inta dagaalkii ka dhacay Bulaale agaarkeeda iyo Dhagax Buur, dadkii walaalaha isjeclaa waxaa sabab u ahaa aas-aasayaasha ONLF ama saraakiishii u shaqaynaysay qab ku jiray labadii qoyse walaalaha istiriray? Qisadaa ma la socotaa inay ONLF sabab u tahay? Inta dhib ka dhacay degaankaee qabiil ma la socotaa ONLF inay sabab u tahay? Inta Ina Ilay xumaan uu sameeyey ee nijaasa inay ONLF sabab tahay? ONLF waa disease ku jira ummadda, waa in laga saaraa, waa in laga dhaqaa. Haddaynan ONLF, hadday ONLF sii jirto, Ogaadeen waa tirtirmayaa, Geeska Afrika waa tirtirmayaa. Maslaxadda Ogaadeen ONLF waa in loo dhameeyaa. Anu marka waxaan rabaa haddii sidan loo dhameeyo la kala diro, waxaa ka dhacaya civil war. Civil war Mustafana nin adag ma aha oo jawiga iyo waktiga ayaa jileec ka dhigaya, laakiin ma rabo inay si sahal ahoo civil war inay u kala burburto oo qabiila. Waxaan rabaa si xigmadaysan inay burburto. Waxaan rabaa inaan xisbi Soomaali ku dhan tahay samayno, badbaadada degaanka, okay, ee la tartami kara, maxaan ku rahaa, qoomiyadaha kale Etoobiya, xaqa soo ridi kara. ONLF haddii xukunka qabsato, iska dhaaf inay soo ritay, waxaa dhacaya civil war. Haddii qof kaloo Soomaaliya ku guuleysto oo xitaa Mustafo Ogaadeynana, iyaga ayaan daynayn qashqashaad. ONLF ma fahansano sababta loo soo xareeyey, ma fahansano, mana akhrin karto. Ha loo gurmado. Okay, yaanan si durba la tirtirina, si tartiiba maskaxda ha looga dhaqo, xisbiyaha ku kala biiraan. Okay, Ogaadeenna waqtigan xaadirka Maxamed Subeer dan uma aha xukun inuu hayo. Xitaa waxaan ku talan lahaa mar haddii ONLF soo xarootay inuu iska dhaafo xukunka, xitaa Maxamed Subeer oo ninka la yidhaaho Mustafe aynu bedelno, oynu nin kale ku yar bedelno. Balukaadii 2 sano, 3 sano, nin kale oo Ogaadeenka, warmakaayilka, Cawliyahanka, Bahagerida, dadkaas tolomagaha, maxaan ku dhahaa, ree Goday haynu ku bedelno tartiib tartiib. Marka haynu dooranno xisbi iyo caqli iyo garasho, laakiin sidan ay ku socoto shacabku khatar bay ku jiraan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa carwo kaasa nin ogaadeenoo ilo dooda oo beeniya arrintaa soo hel. Asalaamu calaykum.